Raxiim. Halkani waa telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Goordha waxaad daawan doontaan wararkeeni, balse marka hore qadarka naxayasiiska.
Dadku waxa ay raadshaan raasamaal cajiibo, nafta raaxa geliyo, nolosha u roono. Allaylehe, allaylehe, shirkad loo riyaaqo oo guryo qurux badan kuu dhisayso oo ribxi aan ku saarayn oo Raama la yiraa baa timid. Shirkadda caalamiga ah ee guryaha Rama Homes Limited waa shirkaddii ugu horreysay ee islaami ah oo ganacsato Soomaaliyeed kaaga hirgeliyaan dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Shirkadda Rama.
Xawlaadaha.
EasyGo Travel oo fadhigeeda weyne ku yaalla UK ayaa waxa ay bulshada u sheegaysaa inay xarumo kale ku leedahay Faransiiska, Sweden iyo Denmark, iyadoo siday tahay ugu qidmaynaysa inay u hayaan howlihii la xiriir dhinaca duulimaadyada si socod iyo soo socod iyo weliba booqashooyinka dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madinat Munawara. Xilliga xajka waxaa loogu talagalay 100-ka qof ee ugu horreeya isdiiwaan geliya inuu ku jirayo qof nasiibkiisa ku helaya bilaash ama lacag la'aan inuu ku tago dhulka barakaysan, iyadoo dhinaca cimradana 650 dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara iyo booqashada masjidka barakaysan Al Aqsa. Intaa waxaa kuu dheer, dadka doonaya Soomaaliya inay booqdaan laga bilaabo 750 geni bay ku tegi karaan, Hargeysa 580, Nairobi 420, iyo dadka kale doonaya inay booqdaan dhinaca dalxiiska iyo dhulka quruxda badan Istaga Imaaraadka Carabta, Morocco iyo Turkiga laga bilaabo 300 oo geni. Bulshooy, yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaan inaad ka faa'idaystaan fursadaha qiimaha badan ee Easy Go Travel. Easy Go Travel waxay ugu tala gashay carruurta da'dooda ay ka weyntaha 14 jirka in la geeyo dhulka barakaysan xilliyada fasaxyada si looga soo faa'iideeyo, iyadoo dhulka barakaysanna ay ku raacayaan culummada ay ka mid yihiin Sheekh Cusmaan Usuli.
Shirkadda dhismaha Tayo Property Management. Naftu waxay qabowdaan neecaw dareentaa negimaanku jooga markaa nolol barwaaqale noloshaadu tahay oo guri nuur la degan tahay. Haya haya, haddaba ma doonaysaa nolol neecawle, madal wanaagsan nolosha? Haddii ay ahaa tahay jawaabtaad igahana tala, haddii aad garan waysa guri taya leh, Tayo Property Management ayaa kuu keentay Tayo Apartments. Ma ogtihiin mase la socotiin bulsho in shirkadda Tayo Property Management ee magaalada Nairobi idinkaga hirgelinaysa dhismayaal casri ah oo ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, adigoo lacagta ku bixinaya muddo 5 sano ah?
Halkan waxaan ka bilaabaynaa apartments la dhaho Tayo Apartments. Guryahan waa guryo iiba, waa guryo luxury ah. Waxay leeyihiin masaajid weyn oo ka goonina waa u samaynay. Waxay kaloo leeyihiin liftiyo badan bay leeyihiin, gym bay leeyihiin, meelaha aroosada bay leeyihiin.
Dhismaha Tayo Apartments waxa uu ku yaala xaafadda Bangani ee magaalada Nairobi, ama kala xiriir xafiiskooda uu ku yaala Madiina Mall iyo emailka iyo teleefanada shaashada ku qoran.
জানি না মানি না যত বাটারফ্লাই, ভালো লাগে গানটা গলা ছেড়ে পাই। প্রাণ আইস মজা পাই তাই খাই। প্রাণ আইস মজা পাই তাই খাই। প্রাণ আইস মজা পাই তাই খাই।
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu hatal waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: culammada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Kenya iyo safaaradda dalka Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Kenya ayaa ku baaqay in loo gurmado bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo ay saameynta xoogan ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle. Kulan looga hadlayay hindisa sharciyaadka kheyraadka biyaha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxaa uga furmay xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo xubno ka socda maamul goboleedyada Soomaaliya. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa daha furtay barnaamij cusub oo ay macaamiisheeda ku siinayso abaalmarino qaaliya. Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ayaa qaabilay koox khubro ah, waxaana ay soo booqdeen howlaha dhismaha madxafka qaranka ee dalkaasi Jabuuti. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsan.
Culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Kenya iyo safaaradda dalka Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Kenya oo shir ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa ku baaqay in loo gurmado bulshada reer Beledweyne oo ay saameynta xoogan ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle, taasoo dad badani ay ku barakaceen. Tawakal ayaa warkan wuxuu ka soo diray Nairobi.
Ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne wuxuu ahaa qorshaha kulan lagu qabtay xaafadda Isli ee magaalada Nairobi oo ay isugu yimaadeen culamaudiinka Soomaaliyeed iyo sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Qaar ka mid a culamaudiinkii ka qaybgalay kulanka oo ka hadlay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in laga wada qayb qaato caawinta dadka ay saamaysay fatahaadda.
Dhammaan walaalaha codka iyagu gaari doona ama dhegaysan doona, sida culummada iyo madaxdu ay sheegeen, dhibaatada fatahaadda guud ee dhacday gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne ayaan doonaynaa dadka wixii gargaar ahaa ee loo guri karo ama loo gurman kara in loo gurmado. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka, marna waa qof walaalkaa badbaadi, marna waa aakhiradaadii badbaadiyo. Qofkii qof muslima kurba ka fayda, Ilaahay baa qiyaamada kurba ka fayda.
Maantana waxaan ummadda Soomaaliyeed ee dibadda joogta iyo inta gudaha joogtaba aan ka codsanaynaa inaan u gurmanno walaalaheen meel kastoo fatahaad ka jirto, meel kasta oo fatahaadu ka jirto, khaas ahaan gobolka Hiiraan, khaas ahaan magaalada Beledweyne.
Dhibaatada ka timid fatahaadda, sidaan wada ognahay, fatahaaddu saddexda webiyoo Soomaali deegaankeeda dhex maraba waa ay ka samaysatay oo way wada sameeyeen webiyaashu, laakiin waa la kala daran yahay sida culimmadu ugu dhawaaqday. Meesha hadda ugu daran waa Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne, oo xataa dowladdii madaxweynihii ugu sarreeyey uu tegey. Waxaan leenahay dhibaatadu aad bay u ballaaran tahay warbixinta aan helayno. Calaa kulli xaal, islaamka waxaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan muslimiinta, sida culimmadu ku baaqday, in dadka gurmad deg dega lala soo gaaro.
Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi ayaa sheegay in bulshada reer Beledweyne ay qabaan dhibaatooyin sanad walba ay kala kulmaan, marna fatahaadda webiga Shabeelle, marna abaaraha ka dhaca gobolka Hiiraan, taasina ay u baahan tahay in meel looga soo wada jeesto.
Dhibkan mar kasta ayuu dhacaa, marna abaara wax loo guraa, marna fatahaadu iyo nimcadu dhibaatada ay keentay ayaa wax loo guraa. Marka waxaan soo jeedin lahayn in intii markii dhib dhaco un wax la guri lahaa, dhibaatadu intaysan dhicin ka hor in laga gaashaanto oo wixii la qaban lahaa la qabto. Sida arrintan fatahaadda oo kaleeto, waa la ogyahay xilliga roobabku markay bilaabanayaan in mar waliba fatahaad ay dhacdo, in laga gaashaanto oo marka hore laga gaashaanto qaabkii fatahaaddaasi looga hortegi lahaa intii markii ay dhibaato dhacdo kadib la ordi lahaa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Haddaba iyadoo webiga Shabeelle deegaanada uu maro oo haatan fataha xoog leh uu ka geysanayo, ayaa iyaduna maamulka madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Cabdulaahi Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay gaareen tuulada la yidhaahdo Maandheere oo hoos tagta degmada Jowhar ee markaasi uu webigu Shabeelle uu kusoo fatahay tuuladaasi. Waxayna sheegeen mas-uuliyiintu in dhibaatada ka jirta deegaanadooda aysan ku filnayn maamulkooda, waxayna dowladda dhexe iyo ciddii wax ka qaban kartaba ay ka codsadeen ayna ugu baaqeen inay gacan ka geystaan dhibaatooyinkaasi kusoo webigaasi ka geysta deegaanada hoos yimaada Hirshabeelle. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Xilli howlo shaqo oo lagu xakameynayo fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey tuulada Maandheere iyo biyaha roobka ee kala gooyey wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho ayaa goobahaasi waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo xildhibaano. Mas-uuliyiintan ayaa goobahan waxay u tageen sidii ugu kuurgali lahaayeen qaabka ay u socoto howlaha lagu xakameynayo fatahaadda webiga. Gudoomiyaha tuulada Maandheere Saalax Maxamed Cali ayaa sheegay in biyaha fatahaadda ah in ay jalaafteen dhammaan dalagyadii sanadkan ay beerteen.
Waxaan ku mahad celina aana u abaadeynahay in anugoo tabaalaysan bii naga baxay beerahayna daladkii silaaxii dhammaan Maandheeran xisaab karay xagiis eetalkiis baan tuulada xisaabi kari. Maandheer haddii ahay Nyaanyo, bocor, sisin, wax la sheegi kara lahayn 3000 abaale waa naga qaadati, iyadoo saas oo naga qaati oo iidlen hunguri aan u filahayni. Hadda waxa waaye waxaa naga go'day yaahee 785 eytar bi hadda naga haysto.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ku bogaadiyey dadka shaqada xakameynta fatahaadda halkaasi ka wada, wuxuuna sheegay in kan maamul ahaan ay garab taagan yihiin.
Howsha aan hadda ku hayna iyo shaqada laga haayana oo maalmahan laga haayana, waxaan rajaynaynaa inay maaragtay Ilaahay oo noo fududeeyo sidii loogu guulaysan lahay. Juhdi weyn ayaa la geliyey maamul goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellaha Dhexe dhammaan maamulkiisa iyo tuulada Maandheereba, dadkii deganay oo akhyaartii iyo culimo oodiinkii iyo raggii joogoo dhan waxaan u wada taagannahay inay buqdaas ay xiranto si ay masiibadeeda ummadda uga badbaado. Haddii inta hadda la sheegayo tuulooyin ay isu marto, ay in ka badanna ay sii mari doontaan ogsanna haddii ay maaragtay ay sii socoto. Waxaa marka wanaagsan in maaragtay hadda dagaalka aan kula jirno aan sii labalaabno.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay dhibaatada ka jirta deegaanada Hirshabeelle inay tahay mid keliya maamulkooda uusan ku filneyn, wuxuuna dowladda dhexe ee dalka ugu baaqay in ay gacan ka geystaan dhibaatada ka jirta Hirshabeelle.
Xaqiiqdii culayska meeshaan ka jirana ma ahan mid ay ku filan yihiin ama ay xakamay karaan ummadda Hirshabeelle ay ku filan tahay. Waxaan leenahay guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysan karto oo igu horrayso madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya, waxaan leenahay gacan ha laga geysto. Annaguna waa dadaalaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay dhibka ka jiro magaalada Beledweyne waa musiibo aan dhihi karnaa musiibo qaran ah. Cid kastee gacan ka geysan kartaa ka geysato. Midda aan hadda dul taagannahayna xaqiiqda waa xaaladaan la dhayasho karin ama aan la yaraysan karin. Ummaddii dhammeeday waxaa baaba'ay wixii ay ku noolaayeen, iyadana wixii gacanoo laga geysan kara ha laga geystaan leenahay. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo waa dadaalaynaa.
Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, caasimadda Hirshabeelle, Jowhar.
Kulan looga hadlayay hindisa sharciyeedka kheyraadka biyaha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu uga furmay xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo sidoo kale xubno ka socday maamul goboleedyada. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Hindisi sharciyeedka kheyraadka biyaha dalka Soomaaliya wuxuu maanta ka furmay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho, iyadoo maalmaha soo aadan uu si rasmi ugaga soconayo xarunta golaha aqalka sare. Xubnaha ka qaybgelaya kulankan ayaa waxay kala ahaayeen guddiga kheyraadka biyaha dalka ee golaha aqalka sare, xildhibaano, wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno ka kala socday maamul goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa si rasmi ah u furay shirkaasi.
Waxaan rabnaa inaydun biyuhu waa noloshii dadka, waa noloshii wey, inaydun waxaad qabtiin dowlad goboleed kasta sida ay tahay inaydun ku darsataan sharciga wixii aad isleedihiin waa looga baahan yahay.
Xildhibaan Ilyees Cali Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga kheyraadka biyaha dalka ayaa dhankiisa ka warramay muhiimadda shirkan iyo qodobada looga hadli doono.
Shirkii maanta ayuu noo furmay, annaga iyo muxuu ahaa xubnihii ka socday dowlad goboleedyada. Dhowrka maalina soo socotana waa ka wada tashan doonaa, kadibna waxaan maaragtay ka soo saari doonaa muxuu ahaa sharci ay maaragtay ay taladoodii ay ku darsadeen cid waliba oo dalkan maaragtay ku leh muxuu ahaa isheeg ku leh talo oo ma ay ka mid yihiin lafteeda bulshada, oo maalinta berito ah aan isugu yeernay gobolka Banaadir ilaa 100 xubnood.
Dhanka kale, xubnaha guddiga arrimaha gudaha federaalka, dib u heshiisiinta iyo xiriirka maamul goboleedyada Soomaaliya ee golaha aqalka sare ayaa maanta la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, sida uu sharaxayo guddoomiyaha guddigaasi Xildhibaan Muxuyidiin Sheekh Cali.
Waxaa noogu qabsoomay inaanu arrintaa falaqayno oo aanu sidii loo dardargelin lahaa howlaha wasaaradda. Waxaanu noogu dhacay si aada iyo aada u wanaagsan is-afgarad, waxaananu ku ballannay inaanu si toosa oo si wanaagsan u wada shaqayno, dibna ay haddii noogu soo noqdaan oo ay wasiirka iyo howlwadeenaduba ay aqalka presentationkii iyo warbixintii iyo howlihii ay maantana siiyeen ay gadaal aqalkana ka siiyaan.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa dhankiisa ka warramay waxyaabaha isla soo qaadeen xubnaha maanta uu kula kulmay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho.
Guddigani waa guddiga aqalka sare, hawsha aan anagu wasaarad ahaan u hayno dowladda ku aadan inaan wada shaqayno, oo maadaama aan howlo isku mid ah u xil saarannahay, waxaan is leeyahay waa waajib. Annagoo waajibkaas fulinaynana, guddoomiyaha iyo xubnaha kale guddigu waxay naga soo dalbeen inaan u nimaadno maanta oo aan kala warar qaadano, isxog weydaarsano. Runtii si aad iyo aada u wanaagsanayna noogu dhacday. Annagu waxaan bixinay xogtii iyo warbixintii shaqo oo wasaaradda oo aan si ballaaran uga hadalnay.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo si wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen shacabka ku dhaqan magaaladaasi, islamarkaana halkaasi uu kula hadlay. Xamse Raadeeye ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdiga hogaamiyaha mucaaradka ayaa daaranaa u mahadnaqa dadyoogii codka siiyey xisbiga Wadani. Saraakiisha xisbiga Wadani ee gobolka Sool iyo boqolaal dadweyne ayaa kaga hortegay deegaanka Xargaga ee gobolka Sool. Taasi kadib waxaa loo soo gudbiyey Laascanood. Munaasabad kooban oo guddoomiyuhu kula hadlayay taageerayaashiisa waxa uu ka mahadnaqay sidii ay u muujiyeen dadaalka xilligii baratanka axsaabtu uu socday. Sidoo kalena waxauu dhaliilo u jeediyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Halgankii aad soo gasheen xilligii lagu jiray ololaha, waxaa maskaxdayada ku duugan sidii aa u soo bannaanbixi jirteen iyo niyadjabkii aa ku rideen Kulmiye ayaa maskaxdayada weli ku jira. Marnaba ma ilaawi karno abaalka xisbigu idiin hayo haddaad tihiin reer Sool. Walaalayaal, waxaynu ka warqabnaa in xukuumadii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ay la galeen oo ay saxeexeen heshiiskii Awrboogays. Waxaynu kaloo ka warqabnaa inay heshiis la galeen Khaatumo iyo kii Adhi Caddeeye. Waxaanu ka warqabnaa inaan heshiisyadaasi weli la fulin. Waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadaha Kulmiye inay fuliyaan heshiisyada Awrboogays, Khaatumo iyo Adhi Caddays. Waxaanu qabnaa fulinta heshiisyadaasi inay Somaliland u keeni doonaan guul, inay xasilin doonaan ammaanka Somaliland.
Socdaalka iyagu guddoomiyuuna hogaaminaya wuxuu ahaa mahadnaq aan u mahadnaqno codkii wanaagsanaa ee aad bixiseen iyo Kulmiye sidaa u gasheen ee aad codka uga qaadeen ayuu ahaa. Waa mahadnaq. Aniguna waxaan ka soo jeedaa deegaanka aad dariska tihiin ee Caynaba. Markaan waxaan leeyahay reer Soolow, kaarka waa inaa qaadataan sidaa Caynaba dee aa uga badisaan, oo 30,000 ee Caynaba yaalla Laascaanood gudaheeda waxaa ku nool ilaa 100,000 oo qof ayaa ku nool. Waayo waxaa tihiin magaalo madaxdii, sidaa awgeed waa inaa qaadataan.
Waa saaka iyo subax kaloo qiimo weyn leh. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Inkasta inaan mucaarad ahayn, de annaga madaxweynaha iyagii baa tahay guddoomiye. Annagu madaxweynahaanu dooranay xaq ahaa oo adiga waxaa weeyaan reer Soolow. Waan ku faraxsanaya inaad muujisaan taageeradiinnii, haddii layna boobay haddii aynu dhacnayba, in mowqafkii Wadani meel taagan yahay. Aad baan ugu faraxsanaya inaad isugu soo baxdeen.
Ahna musharaxa madaxweyne oo insha Allahu tacaala aynu rajayn doono inuu wakhtiga dhow Himiladiisaa ka dhabayo, inana aynu ka dhabayno oo uu soo baxo oo madaxweyne noqdo. Marka insha Allahu tacaala wafdiga waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Xamse Raadeeye, Universal TV, Laascaanood.
Wasiirka boostada isgaarsiinta ee maamul goboleedka Galmudug ayaa Cadaado waxa uu ka furay mashruuc isgaarsiineed oo isku xiraya maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Dubad Cali ayaa maanta xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado ka daahfuray barnaamij isgaarsiineed, kaasi oo isku xiri doona dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana looga maarmayaa in loo safro shirarka gudaha iyo dibadda. Mashruucan uu maalgelinaya Baanka Adduunka ayaa waxaa laga hirgeliyey magaalooyinka Muqdisho, Cadaado, Kismaayo, Baydhabo iyo Garoowe, waxaana qalabkan isgaarsiineed ee casriga lagu rakibay saddex xafiis oo kale ah xafiiska wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Galmudug ee Cadaado, xafiiska baarlamaanka Galmudug iyo xafiiska golaha wasiirada Galmudug ee Cadaado. Ugu horeyna mashruuca waxaa ka warbixiyey wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Galmudug.
Looga faa'iideeyey ay sharaf u tahay in maanta halkan laga furo degmada wasaaradda boostada isgaarsiinta qaybteeda Cadaado, in maanta leefka ugu horreeyay laga furo Galmudug gudaheeda. Aadaan marka ugu faraxsanahay runtii dadki in laga faaidaysto. Waxaa waye mashruuc inta yimaado laga faaidaysto wax weynay tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shirkado ka qayb qaatay oo sida Samuel iyo shirkadda Hormuud oo kale, waa shirkadihii contractiga iyo shaqada ku lahaa. Shirkadda Hormuud oo runtii internetka iyadoo gelisay oo qayb ka mid oo badan qabatay shaqadan, iyo Samuel oo in badan alaabadan ka mida keentay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo ayaga siday shaqadooda u guteen, iyadoo meelaha qaar weli ay leyd badan ku dhaco. Aada ugu mahadsan yihiin.
Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicay, madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb oo lagu casuumay daahfurka barnaamijkan, ayaa sheegay in mashruucan uu yahay horumar la taaban karo.
Waxaa runtii mahad iskale shirkadihii ka qayb qaatay, sida Midowga ugu horeyso, iyo shirkadihii kale hirgeliyey mashruucan. Waxaan kaloo u mahad celinaa dowladda Galmudug, wasaaraddeeda boostada isgaarsiinta oo shaqadii loo idmaday si sharaf uga soo baxday. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo mashruucan ICT qoladii fangareysay, World Bank iyo gruubadii kaleba, Cabdicasiis nagala joogo walaalkay. Waa ku mahadsantihiin sidaad noo soo codsanteen. Waxaan leeyahay shaqaa socota, shaqo wanaagsan, shaqo deegaanka u haraysa weye, dadka u haraysa insha Allah. Marka waa ku mahadsantihiin.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Munaasabad lagu xirayay sana dugsiyeedkii labaad ee dugsiga Samatar Model School oo lagu barto waxbarashada maadiga ah iyo tan xirfadaha farsamada gacanta ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Sida Boosaaso uu warkan uga soo diray Maxamed Madani.
Ahayd mid loo qabtay sana dugsiyeedka labaad ee dugsiga Samatar Model School ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsiga, waalidiinta ardaydu wax ka bartaan dugsiga. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Boosaaso. Ugu horreyn, maamulaha dugsiga Samatar Model School, Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf, ayaa si kooban u sharaxay waxbarashada dugsiga iyo sidoo kale waxyaalaha ay uga duwan yihiin dugsiyada kale.
Iskoolka Samatar Model School waxaa la furay 2016-kii bishii 10aad. Wuxuu hadda shaqaynayey muddo 2 sana oo sana dugsiyeedkii labaad baa u socda. Waxbarashadiisu waa waxbarasho ka yaro gedisan waxbarashadii nidaamiga ahayd ama formal educationkii dalka yaalay. Waxyaabaha ay uga gedisan tahay, kow waxaa ka technologyga la xiriirtaa oo qalab technology iyo technolojiyadii bay adeegsanaysaa. Waxbarasho technologygii adeegsanaysa weeye, ilmihiina lagu tababari karo. Xirfadii technologyga ahaydna waxay fududaynaysaa tacliintii iyo waxbarashadii. Technology markaan leenahay, waxaan ka wadnaa ardayda habka wax loogu dhigo inuu yahay hab casriya oo critical thinking skills, mind mapping, habab noocaasa ah. Sidoo kale waxay isticmaalaan sabuurado digital boards ah, white board ah ama smart white boards. Midda kale, skills baan u dhignaa technologyga la xiriira oo ICT-gii, information and communication technology, oo computerkiiya, programmingtii, roboticskii, isku xirxirkii qalabka electroniga ahaa, shaybaarkii, microbial world maada la dhaho oo plant cellka iyo animal cellka Ardaygu isagoo primary lagu barayo baan ayadana u dhignaa.
Dugsiga Samatar Model School ayaa ardayda wax ka barta oo ay u badan yihiin da'yar. Waxyaalaha la baro waxaa ka mid ah teknolojiyadda iyo farsamada gacanta, iyadoona sidoo kale ay bartaan duruusta maadiga ah iyo luuqadaha.
Education is everything in life. For example, since you were young, you learned many different things at home, in school, and from other people too. But the best part is to use education to achieve the best in life and hereafter.
Ganacsade Cabdirasaaq Maxamed Dhaqane ayaa ka mid ahaa marti sharaftii munaasabadan ka hadlay.
Xaqiiqatan markii laga hadlayo teknolojiyadda, dee ilmaha isagoo intaa la eg teknolojiyada isticmaalayo, markuu gaaro 20-ga ama 15 sano, maxaa ka filan kartaa? Waxaa ka filan kartaa contribution aada u ballaaran oo ah saameyn dhammaan ku yeelan doona teknolojiyadda iyo weliba qaabka nolosha. Ilmuhu wuxuu noqon doonaa hadhow xirfad leh oo yaqaana wax allaa wixii ku ganacsan lahaa, yaqaana wax allaa wixii teknolojiyadda kusoo gudbin lahaa. Waxaan oran karaa marka in arrintaas ay tahay iskuul u baahan soo dhoweyn ka ballaaran midda hadda halkan ka muuqata.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, waxaana uu bulshada ku nool magaalada Boosaaso ugu baaqay inay muhiimad siiyaan macluumaadka lagu dhigo dugsiga Samatar Model School.
Xilligan casrigan waa casrigii teknolojiyada, waa casrigii horumarka, waa casrigii laistusi jiray wax walba itus oo itaabsi ahaa. Sidaa laajligeed waxa weeye isheeg muxuu ahaa, inaguna haddaynu Soomaali nahay, dhinacii shaqadii gacanta laga qabanayay waxaa moodaa in 80% ay naga maqan tahay. Sidaa laajligeed ilmaha intaa leeg oo maanta lagu abaabiyo, su walaalkay iga horreeyey uu sheegay, runaantii waa waxaad u weyn.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu ciidamada ilaalinta deegaanka ku amray inay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay lu dhaqmaan si taxadir leh, xilli maanta uu ciidamadaasi kula hadlayay xerada ay ku jiraan. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in ay la xisaabtami doonaan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ee Minishibiyo, waxaana uu kula dardaarmay in ay bulshada iyo gaadiidleyda ay si wanaagsan ula dhaqmaan ciidankaasi marka ay howlgalayaan, xilli uu maanta ku booqday taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Yariisow ayaa sheegay in la kobcin doono aqoonta iyo tababarada ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar, loona baahan yahay in waajibaadkooda ay si adag u gutaan.
Sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa ciidanka ilaalinta deegaanka, sidii dhammaan xuquuqdiinna aasaasiga aad u heli laheedeen, sidii dhammaan wax allaale wixii idinka saacidaya howshiinna aad u heli laheedeen, intaas oo aan ballan qaadno muddadii 3-dii biloodna waxaan rajaynayaa in mushaaraadkiinnii wakhtigii loogu talagalay aad helayseen. Haddase waxaan rabnaa isla xisaabtan dhab ah oo ciidanka iyo taliskaba uu ka dhaco. Qof walba oo idinka idin ka mid a, ama sarkaal ha noqdo ama taliye ama ku-xigeen ama xidigle ama alifle, dhammaantiin iyo dableyba, waxaan rabnaa qof walba inuu isaga isla xisaabtamo. Ilaahay ajar waxaad ka helaysaan markaad isxisaabisaan, bulshadana u adeegtaan. Arrimaha ku saabsan, ha noqoto gaadiidkan ama bajaajka ama gaadiidka dadweynaha, cidda saaran waa shacab. Gaadiidkaas saa ula dhaqmaysaanna waa midda laydinku xisaabin doono, laydinku xukmi doono, waa midda dad badan aan rajaynayo inay hawsha ay hadda wadaan si fiican uga sii dhalaali doonaan, abaalmarin aan ku siin doonno. Inta yaree kooban ee bulshada dhibtana aan diyaar u nahay inaan bulshada.
Taliyaha taliska ciidanka ilaalinta deegaanka dowladda hoose ee Xamar, Jenaraal Cabdinaasir Indhaqarsho, ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay in ay maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay si dhow ciidamada ilaalinta deegaanka ay ula shaqayn doonaan, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda.
Baa la rabaa, waxaan kaa codsanaynaa, ku tilmaami mayno, ku tusaalayn mayno, adaa naga aqoon badan, adaa naga waaye aragsan, adaa mas-uulkeenna ah, adaa madaxdeenna ah, inaad ogaatid wax allaala wixii qalada, war waxaan maxay ma jiraan mase ma jiraan, inaad ogaataan kaa codsanaynaa. Qof qalad gala, cid kasta ha ahaadeen, inaan loogu samayn biyo sheeri.
Dalkaanu wuxuu u baahan yahay, mudane guddoomiye, dad xalaala, xalaal quudataa, amni muxuu ahay aan dalka ka shaqaysan u shaqeeya. Diyaaraan kuula nahay inaan kuu shaqayno, kula shaqayno, ama amiirtaada waa qaadanaynaa, waxaadna tiraa waa fulinaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa daha furtay barnaamij cusub oo ay macaamiisheeda ku siinayso abaalmarino qaaliya. Caydarus Bershiya ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Ka Macaash waa barnaamij cusub oo lagu bixin doono abaalmarin qaali ah, kaasi oo noqonaya abaalmarintii nooceedu ugu horreysay ay bixiso shirkad ganacsiyeed oo ku taalla gudaha Somaliland, taasi oo bilaasha. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa daahfurtay barnaamijkaasi, kaasoo ay ugu tala gashay inay ku guulaystaan 22 ka mid ah macaamiisha sida tooska ugu xidhan adeegyada kala duwan ee ay bixisa shirkadda Dahabshiil Group. Waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsareeya shirkadda Dahabshiil Group oo warfidiyeenka kula hadlay hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynna waxaa faahfaahiyey abaalmarintan cusub ee Muraadso oo ka Macaash ee ay daafurtay shirkadda Dahabshiil Group Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa suuqgeynta ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.
Aan ugu horeyn waxaan halkan oga mahad celinayaa dhammaan macaamiisha Dahabshiil Group meel kastoo ay joogaan badal iyo dibadba. Sidii aad uga barateen Dahabshiil Group, waxaanu maanta halkan kusoo bandhigi doonaa oo aanu ku dhawaaqaynaa barnaamij cusub oo ah barnaamij aad iyo aad u ballaadhan oo ah abaalmarintii sanadka ugu qaalisanayd 2018-ka. Barnaamijkan qaybihiisa kala duwan ee lagu guuleysan doonaa waxa uu ka kooban yahay xaj oo ay ku guuleysan doonaan saddex qof waqtiga xajka haddii aan la idmo. Sidoo kale waxaa guuleysan doona oo lagu guuleysan doonaa gaari aad iyo aad u qaali ah oo ah gaari cusub oo aan furihiisa cidi kaaga horreynin, oo ah gaariga Hyundai oo uu hal qof ku guuleysan doono. Sidoo kale waxaa lagu guuleysan doonaa dalxiis oo iyadana ay ku guuleysan doonaan dad kala duwan oo dhowr iyo toban qof ah oo aanu u dalxiis geyn doono goobaha dalka Somaliland ugu quruxda badan leh iyo gobollada kala duwan, meelaha taariikhiga.
Maxamed Maxamuud Rooble, madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel, ayaa isna faahfaahiyey qaabka ay ugu guulaysan karaan abaalmarintani macaamiisha isticmaasha adeegyada ay bixiyaan.
Maanta oy taariikhdu tahay 2dii bishii shanaad ee sanadka 2018, shirkadda Dahabshiil Group waxay dhammaan macaamiisheeda ugu hambalyeynaysaa inay halkan amba ugu bushaaraynaysaa inay halkan ugu daahfurtay barnaamij aada iyo aada u ballaadhan oo ah barnaamijkii abaalmarinta sanadka. Si horena sidaad uga barateen, sanad kasta waxaanu samaynaa inaanu macaamiishayada siino abaalmarino aada iyo aada u qaaliya oo nugu talagalnay dadka nagu xidhan, macaamiisha nagu xidhan ee adeegyada kala duwan ee Dahabshiil Group isticmaala inay ka faa'iidaystaan. Sida kale loogu guulaysan karaa waxa weeye qof kasta oo ay lacagi ugu jirto eDahab amba eDahab wax kaga iibsadaa wuxuu ku guulaysanayaa runtii, isagana uu jaanis u helayaa mar kasta oo amba lacagi kuugu jirto amba aad ku iibsato shay kaga iibsato eDahab gudihiisa, isagana jaaniskaaga weyn amba jaanis weyn baad helaysaa inaad ku guulaysato. Sida kale aad ugu guulaysan kartaa waxa weeye qof kasta oo sarif ka isticmaala eDahab amba Somtel sim cardkeeda lacag ku sarifta, amba dollar ha ahaato amba shilin ha ahaado, soo annagoo isticmaalaynaa accountka Dahabshiil Banka qaybtiisa xawaaladda, waxaad iyadana aad jaanis fiican u helaysaa inaad ku guulaysato. Haddii kale waxaa kaloo jaanis ku helaysaa inaad ku guulaysato hadduu account kaaga furan yahay Dahabshiil Bank, bankiga caalamiga ee Dahabshiil. Haddaad account ku leedahay oo lacag kugu jirto, iyadana jaanis aad iyo aad u weyn ayaad helaysaa inaad ku guulaysato. Waxyaabaha kale ee macaamiisheeda qaaliga ay jaaniska u helayaan inay hadday adeegyadeeda isticmaalaan waxaa ka mid a qof kasta oo lacag kusoo dirsada xawaaladda Dahabshiil wuxuu heli doonaa isaguna baraysyada aadka iyo aadka u qaaliga ah amba abaalmarinaha aadka u qaaliga ugu talagalnay. Dhammaan macaamiisheeda waxaanu leenahay, sidii aad Dahabshiil Group uga barateen, sanadkan waxaanu idin haynaa abaalmarin aan hore loo arag.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Arrimaha Islaamka iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti ayaa magaalada Jabuuti waxa uu ku qaabilay koox khubaro ah, waxaana ay soo booqdeen dhismaha madxafka qaranka ee dalkaasi Jabuuti. Xuseen Cumar ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Kan oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka, awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wasiir Muumin Xasan Bare iyo xubnaha wafdiga khubaradu waxay isla soo qaadeen arrimo dhowr ah, waxaana ugu weynaa oo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee kaydka qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Wasiir Muumin Xasan Bare iyo kooxda khubaradu waxaa kaloo ay ka wada hadleen horow socodka mashruuca dhismaha madxafka qaran ee kaydka qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti oo howlaha dhismihiisu ay socdaan. Kulankan waxaa ka qayb qaatay ama goobjoog ka ahaa la taliyaha farsamo ee wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, ahna madaxa mashruuca dhismaha madxafka qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Maxamed Xuseen Ducaale. Kooxda khubarada ayaa joogaya Jabuuti muddo bil ah si markaas uga shaqeeyaan dhinacyo kala duwan, isla markaana ay uga dhiibtaan fikradaha ku aadan dhammaystirka iyo meeldhigidda howlaha madxafka qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaasi kadib wasiir Muumin Xasan Bare, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ay weheliyeen kooxda khubaradu, waxa ay booqdeen horow socodka howlaha dhismaha madxafka qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee lagu talagalay kaydka qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida laga warqabo, howlaha dhismaha ee madxafka qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku dhow gabogabo. Dhaqaajinta howlahaasi waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti kal hore, waxaana howlaha dhismuhu ay marayaan meele gabagaba ah. Wasiir Muumin Xasan Bare iyo xubnaha wafdiga khubrada ayaa intay ku sugnaayeen howlaha dhismaha madxafka qaran waxa ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee madxafkaasi uu ka kooban yahay. Madaxa mashruucaasi ahna la taliyaha farsamo ee wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, mudane Maxamed Xuseen Ducaale, ayaa ka siiyey micno kala duwan wasiir Muumin Xasan Bare iyo xubnihii la socday ee kooxda khubrada halka uu marayo howlaha dhismahaasi. Dhismaha mashruucaasi lagu hirgelinayo madxafka qaran ee lagu kaydinayo sooyaalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maalgelinaya xukuumadda shacbiga ee Shiinaha, taasi oo qayb ka iskaashiga Jabuuti iyo dalka Shiinaha ka dhexeeya. Xaruntan madxafka qaran ee kaydka sooyaalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ka kooban tahay labo dabaq, waxaana dhismahaasi uu yahay mid ku fadhiya dhul dhan 30,000 oo mitir oo isku soo wareeg ah. Waxaana hawshaasi ay noqon doontaa mid mustaqbalka qodobka laga jiri doono haddii Allah awoodulu raalli ka noqdo. Dhammaan xubnaha wafdigaasi iyo wasiirka arrimaha islaamka ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ee madxafka qaran. Booqashada kooxda khubarada ayaa kusoo beegmaysa xilli wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti ay isku diyaarinayso xuska munaasibadda maalinta caalamiga ee buugga iyo xuquuqda curinta oo Jamhuuriyadda Jabuuti laga xusi doono. Xuseen Cumar, Universal TV, Jabuuti.
Gobolka Banaadir ayaa xarun cusub oo loogu adeego shacabka deegaankaasi waxa ay ka hirgeliyeen waaxda 1da Luuliyo ee degmadaasi Yaaqshiid. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa mar kale warkan ka soo diray Muqdisho.
Oo noqonaysa xafiisyo lagu adeegi doono bulshada ayaa laga hirgeliyey waaxda 1da Luulyo ee degmada Yaaqshid, waxaana hirgeliyey maamulka degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyey hirgelinta xafiisyada laga furay waaxda 1da Luulyo ee degmada Yaaqshid oo uu furay maamulka degmadaasi.
1da Luulyo oo xafiiska laga furay, annagoo dhib ku qabnay degmada Yaaqshiid fogaanteeda, haddii maanta xafiis looga furay degmada Yaaqshiid, waan soo dhoweynaynaa, waan la shaqaynaynaa, waa mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsannahay meeshaan xafiiskan guddoomiyaha uu ka furay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay ugana soo dhoweyhaynaa.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee maamulka gobolka Banaadir, Axmed Xasan Geedow, ayaa sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii loo furi lahaa xafiisyada bulshada loogu adeegayo ay ka hirgeliyeen waaxda 1da Luulyo, waxaana uu sheegay in xaruntaasi ay tahay goob kiraa, lagana baahan yahay in la furo goob rasmi ah oo dadka loogu adeego, waxaana baaqa u jeediyey maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa la sameeyey tala dheer ka bacdi maamulka degmada iyo konsolka markay iskaashadeen waxay u arkeen in halkan la kireeyo oo qarashku ay bixiyaan maamulka degmada ilaa aan ka heli doonno xaruntii rasmiga ahayd ee waaxda 1da Luulyo. Bildinkan annagaa kiraynay, waxaan ugu tala galnay in loogu shaqeeyo bulshada, waxaana ku bixiyo haynaa mushaarkayna qayb ka mid ah si aan bulshada u gaarsiinno, si aan bulshada Soomaaliyeed ee deggan waaxda 1da Luulyo u gaarsiinno adeegyadii u baahan yihiin, ayagana loogu shaqeeyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xubno uu hogaaminayay suldaanka qurba jooga oo ka socday Kambaniga Global Reach ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Xuseen Cateye Jaamac ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Suldaanka qurbaha Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim oo dhowaan soo gaadhay dalka Somaliland ayaa maanta waxaa si weyn loogu marti qaaday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiintan caddaanka ah oo ka socday kambani Ingiriis oo lagu magacaabo Global Reach ayaa ujeedka socdaalkoogu ahaa maalgelin ay ku samayn doonaan dalka Somaliland. Sidoo kale wafdigan ayaa maalintii shalay toodya ahayd waxay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saliici, iyo wasiirka ganacsiga, wasiirka maalgashiga. Sidoo kale waxaa munaasabadani soo dhoweynta kala qayb galay barasaabka gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, isduwaha wasaaradda isboortiga ee gobolka Awdal, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal. Ugu horreyn Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim iyo Kayse Yuusuf Cali oo ka mid ahaa wafdigani ayaa waxay ka dhawaajiyeen sida tan.
Ee ku nool dalka Ingiriiska aan la xidhiidhno, aan tusno mataqaanaa nabadgelyada ee Somaliland, because waxaa la isku laaqaa marka maabka la arko. Waxay ku odhanayaan kumbaniga markaad la hadasho tira halkaas is not safe bay ka odhanayaan, lakin waxaan u macnaynaa inay yihiin Somaliland iyo Soomaaliya separate kala tahay. Nimankaas 3 bilood bay naga qaadatay inaan ka dhaadhicino Somaliland waa safe, waa dimuqraadi, waxa weeyaan meel lagu dhiiran karo, waad caawin kartaan. Alxamdulilah, waraaqad bay maalin noo soo direen, way naga aqbaleen in ay tagaan Somaliland. Waxayna caan ku yihiin oy bixiyaan koorisyo ama training-o bilaasha oo mataqaanaa certificate-dooda ay tahay Ingiriiska, oo adduunkana lagaga shaqaysan karo oo worldwide ah, oo ilmaha mataqaanaa halkan jooga hadduu qaato, hadduu waddan kale tego uu hordhigo CV-giisa ku daro, la qaadan karo oo shaqooyin abuur caynkaa ku heli karo. Waxaanu uga faa'iideynaynay Somaliland markaanu keennay caasimadda. Kabacdi waxaanu goosanay inaan magaalooyinkiina soo tusino. Way arkeen, hadda waa qanacsan yihiin sidaan ka arkayno.
So first and foremost, we invest in your people.
Waxaan maalgelinaynaa dadkiina annagoo ah dee dugsi tababar moogtahay adduunka international ah.
We're able to bring to your country
Waxaan inii keenaynaa waddankiina keenaynaa
internationally recognized qualifications.
We will definitely go back to the UK and Wales in particular, because we are from Wales, and we will promote your country. We will do the best we can to promote Somaliland to the people in Wales, in the UK.
I know, and from within my heart and from what I have seen, that our report will show that Somaliland is ripe for further development, further enhancement of democracy, and further ripe for
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay.
Waxqabadkiina aad iyo aad baan ugu baahannahay, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan jecelnahay markaad noqotiinna inaad asxaabtiinni iyo kambaniyadii kale aad u sheegtiin sidaan ugu baahannahay iyo nabadgelyada meesha taala in laisku hadlayn karo.
Laakiin waxaan leeyahay, I am very happy to come in here because Somaliland is a peace place.
Aragteen ee indhihiinu qabtay in ayna Somaliland iyo Soomaaliya isku mid ahayn, in Somaliland tahay dhul nabada, in aan ka duwannahay oo nahay waddan horumaray, waddan dimuqraadiyada, waddan doorashooyin badani ka dhaceen.
Codsanaynaa inay nagu sii gacan qabtaan arrinka iyagaa gooni isutaagga aanu ka goosanay Soomaaliya, aana nagu cadaadinayna adduunyada.
Caatiye Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Aadan ayaa booqday isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, halkaasi uu sheegay in horumar badan laga sameeyey waayihii dambe. Mubaarak Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Madaxweynihii hore maamulkii Ximan iyo Xeeb oo shalay soo gaaray magaalada Cadaado ayaa maanta wuxuu kormeer ku tegay isbitaalka guud ee degmada Cadaado, waxaana kormeerka ku wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado. Mudane Tiice ayaa isbitaalka waxaa ku soo dhoweeyey shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka dhexe ee degmada Cadaado. Booqashada mudane Maxamed Cabdulaahi Macali Aadan Tiice ayaa ku salaysneed siduu u guurgeli lahaa xaaladaha caafimaad ee bukaanada jiifa isbitaalka. Soo dhoweyn kadib ayaa qayb qayb waxay u booqdeen qaybaha guud ahaan uu ka kooban yahay isbitaalka dhexe iyo weliba sidoo kale bukaanada jiifa. Agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Cadaado, Dr Maxamed Cumar Yuusuf, ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey xaaladaha bukaanada jiifa isbitaalka iyo marxaladaha ay ku shaqeeyaan shaqaalaha isbitaalka.
Isbitaalku, madaxweyne, waa aragtaa, waa isbitaal aada u weyn, shaqo badanna ay ka socoto. Waxaad aragtay qaybtii bukaan socod eegtada oo qaybo badan oo kala duwan isugu jirta, qaybtii shaybaarka, qaybtii emergencyga, qaybtii nafaqada iyo caruurta yaryar, qaybtii hooyadii dhallaanka iyo qaybtii qalliinka waad aragtay. Runtii shaqo fiican ayaa la qabtay, isbitaalku waa qurxuun yahay. In badan oo kalena insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in mas-uuliyiinta kale soo socota oo aad adigu ugu weyn tahay insha Allahu tacaala inay qaban doonto wax badan, isbitaalka ka tari doonto.
Maxamed Cabdulaahi Macali Aadan Tiici, madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, ayaa ugu horreyntii u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay horumarada isbitaalka uu ku tallaabsada sanadihii dambe.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan dhex joogo isbitaalkii degmada Cadaado oo Cadaado Hospital. Runtii waxaa xasuus mudan isbitaalkan xilligii ugu horreysay oon imaado iyo maanta inay kala duwan yihiin. Maalintii ugu horreysay imid soo galay isbitaalka, waxaan xasuustaa dhismo yar oo maaragtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhistay. Wuxuu ka ballaaran yahay 70% meeshii uu maalintaas taagnaa ayuu ka ballaaran yahay, dhismooyin wada cusub oo laga dhisay, dhakhaatiir fara badan. Waxaan kaloon rabaa inaan umahadnaqo hay-adaha badan ee ka qayb qaatay iyo dadka deegaanka oo runtii ku mitiday isbitaalkan inuu sii jiro, mar maaragtay maamul jiro iyo maraan maamul jirinba intaba soo maray, xilli siyaasaddu maaragtay xanaf leedahay iyo xilli siyaasaddu degan tahayba. Waxay ka midaysnaayeen inay isbitaalkooda haystaan oo dejiyaan isbitaalkooda, isla markaasna uusan noqon mid saxar gala. Waxaan kaloon rabaa inaan umahadnaqo hay-adaha ugu waaweyn ee fangareeya. Hay-adda ugu weyn waa Save the Children, waa u mahadnaqaya. Waxaan kaloon rabaa inaan umahadnaqo hay-adda Soomaaliyeed ee walaalaheen ah ee maaragta Xayaat Foundation oo ayadana qayb ka qaadatay.
Isbeddelka guud ee degmada Cadaado ayaa sanadihii dambe ku tallaabsaday horumaro ballaaran, waxaana jiifa bukaano aad u fara badan. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, Universal TV, Cadaado.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Beled Xaawo iyo qeybaha bulshada ee degmadaasi ayaa si wada jira waxay uga qayb qaateen buuxbuuxin ay ku sameeyeen wadada isku xirta degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo iyo sidoo kale qaar ka mid ah xaafadaha degmadaasi Beled Xaawo. Baasha Deeq Macalin ayaa warkan ka soo diray Beled Xaawo.
Wadooyinka laga soo galo degmada Beled Xaawo waana wada halbowlo oo ah isu socodka degmada Doolow iyo Beled Xaawo iyo qaar ka mid ah xaafadaha degmada Beled Xaawo oo ay ka socoto dhismo iskaa wax u qabso ah. Wadadan oo ah wada halbowlo oo ah ayaa xiranta markii ay da'aan roobabka. Maamulka degmada Beled Xaawo, ciidanka nabad sugidda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka qayb qaadanayay dhismaha wadadan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Maxamuud Xeyd Cismaan iyo madaxa arrimaha bulshada degmada Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim iyo qaar ka mid ah bulshadii ka qayb qaadanaysay dhismaha wadadan.
Walaalayaal, Balkarey iyo magaalada ayaan waxaa fadhiistay biyo halis ah oo gaadiidkana uu mari waayey, dadkiina uu mari waayey. Waxaan go'aansanay markaa, maadaana dowlad xoog la aan haynin iyo cid degmo degmo caawinaysa, waxaan go'aansannay annaga iyo dadweynahaga inaan isu tagno oo iskaa wax u qabso aan dhulka ku dhisanno. Ilaahay baa maanta iskale. Waad arkay shaqada soo socoto, gaadiidka soo socdo. Gaadiidka kira maaha, dadka lacag maaha, dhammaantood waa iskaa wax u qabso. Waxaan u baahannahay dad yowga kale iyo degmooyin kale inay ugu dashaan. Inta contributionka ka qayb qaadanayso, hadday hay-ad tahay iyo hadday dowladaha yihiinba, inay ka qayb qaataan. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Maanta annaga iyo dadka reer Beled Xaawo oo wadaniin ah runtii ood arkaysaan, iyagoonan kiro ahayn, iyadoonan maaragtay nooc kale ahayn, dadkii dhallinyaradii inay u soo baxeen ay u qabanayaan runtii ee dalkooda inay dib u dhisaan maaragtay, taasoo wax lagu faano ah runtii, wadaninimo iyo aad wanaag u ah dadweynaha reer Beled Xaawo. Waan ugu mahadcelinaynaa. Marka koobaad ma aha markay maaragtay arrintan ay ka qayb qaadanaan, dhowr mar oon waddada dhisnasaan camal ay maaragtay runtii ay uga qayb qaateen, dhaqaalahooda ay uga qayb qaateen maaragtay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa runtii. Waxaan leenahay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee weliba dadka deegaankan u dhashay oo jaaliyadaha ah, waxaan leenahay ka qayb qaata horumarka u jeedaan degmada ka socdo oo wax dadweynaha leeyahay waaye, wax shaksi leeyahay maaha, wax NGO leeyahay maaha, wax dad gaar leeyihiin maaha, oo wax ummadda Soomaalida ay leedahay waa dadka Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin waaye. Waddooyinka dhismahooda iyo runtii shaqada halkan ka socoto aad iyo aad baan warbaahintan ugu mahad celinaynaa maaragtay Runtood waa qayb bay ka yihiin warbaahinta waxa degmada ka jira iyo horumarka bulshada inay soo gudbaan. Warbaahintana ugu mahad celinaynaa dhammaan.
Cidna qasab meeshaan naguma keenin, annagoo dhallinyaro badana meeshaan waa dhisaynaa insha Allah. Waddadan mudday naga go'nayd, roobabkii baa naga gooyey, iskanagaana wax u qabsanaynaa.
Okay, annaga maxaa nahay? Dhalinyarada Balaxaawo, dhalinyarada Balaxaawo ka shaqaysanaysa nahay. Wax badan hadda jidka wuu naga go'ay ilaa Doolo iyo Balaxaawo. Hadda jidka inaan dhisano, macnaha jidka naga dhisano, dhulka naga dhisano oo waddooyinka aan dhisano, magaalada aan dhisano, aan ku qanacsannahay.
Waan ku faraxsanahay saakay dib u dhiskan lagu sameynayo waddada oo muddo go'nayd, dhibaato roobabka u geysteen. Marka maasha Allah, cid oo micnaha xoog lagu soo wada ma jirto. Ninka iskiis u shaqaystay, ninka shakhsiyaddiisa u shaqaystaba, kulley way kala tahay. Ninka iska wax u qabsada ah ayaa maanta aan haynaa. Waan ku faraxsanahay sida aan maanta aan u shaqaynayno, sida ay wax noogu socdaan. Maamulkana waa u mahadcelinaynaa sida ay garabka noogu siiyeen.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Balad Xaawo.
Weerar loo adeegsaday ismiidaamin ayaa waxaa lagu qaaday xarunta komishinka doorashooyinka ee dalkaasi Libiya, gaaraan xarunta dalkaasi ee ku taala ee Tripoli. Waxaana wararku ay sheegayaan in qaraxaas ay ku dhinteen ilaa iyo 12 qof, in ka badan intaasna ay ku dhaawacmeen. Waxaana weerarkaasi sheegtay kooxda la magac baxday Dowladda Islaamiga ah. Ugu yaraan hal qof oo isoo biimaamiya ayaa la sheegay inuu isku qarxiyey goobtaasi, iyadoo ciidamadu iyadoo kale kooxo kale oo markaasi weerarka qaadayna ay iyaguna markaasi weerar culus ku qaadeen xarunta markaasi doorashooyinka ee ku taala magaaladaasi Tripoli, halkaasna dab qabadsiiyey. Meeshan ayaa ahayd meel lagu diiwaangelinaya dadka codka dhiibanaya oo la filaya doorashada ka dhici doonto sanadka soo socda dalkaasi Liibiya. Balse waxaa la sheegayaa in waddankaasi ay ka jiraan kooxo fara badan oo markaasi hubaysan, balse aan la ogeyn ciddii ka dambeysay qaadista weerarkaasi. Waana mid markaasi ka mid a kooxaha ugu waaweyn dalkaasi Liibiya ka dagaalanta. Kooxahan ayaa la sheegay inay intooda badan ahayn kuwa soo baxay tan iyo markii la riday maamulku hogaaminayay hogaamiyihii dalkaasi Libiya Mucamar al Khadaafi sanadii 2011-kii. 42 jirkii dalkaasi xukumi jiray kadib ayaa waddanka waxa uu noqday mid kala qaybsamay, islamarkaana noqday kuwa dagaalo kala qeyqeybiyeen, islamarkaana goboladiina ay noqdeen kuwa dagaalo xoogan ay ku socdaan, jabhadana ay ka dhasheen. Balse doorashooyinka la filaya inay sanadka dambe ay dhacaan ayaa waxaa la iska weydiinayaa, kooxa gorjoogayaashu ay iska weydiinayaan bal sida ay doorashadaas u dhici karto iyo dalku uu ku kala qaybsan yahay dhanka ammaanka, dhanka ciidamada iyo sidoo kale dhanka siyaasadaba, iyadoo markaasi la filayo in sanadka soo socdo doorasho laga qabto, iyadoona aan weli la carabaabin xilliga iyo taariikhda doorashadaasi ay ka dhici doonto dalkaasi Liibiya. Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga, haddii Allah wadal ogolaado, aan daawadeel mar kale kuwada kulmi doono. Dhammaantooda waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.